Musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamuud Axmed Ibraahim ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Kalsan.
Musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim Indhacad ayaa magaalada Nairobi ku qabsaday xaflad uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoona deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, gaar ahaana Kismaayo. Xafladan ayay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada uu doonayo inuu matalo xildhibaanku, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ayaa laga jeediyey khudbado kala duwan, nuxurkoodu si ahaa in markaan ay tahay markii la dooran lahaa Mudane Maxamuud Ibraahim Indhacad.
Mudane Maxamuud Axmed Ibraahim oo mudanaha la soo qaaday oo meeshan xafladdan dhigay yaan aad uga faraxsannahay, aad iyo aad baan uga faraxsannahay, aan soo dhaweynaynaa meel aan joognaba anagoo beesha Saransoor. Insha Allah billahi kariim, kii guulaysta oo ku guulaystaa musharaxnimada naas Alla ka dhiga.
Waxaan u baahannahay dhallinyarada da'diisa laga bilaabo ayaa garanaya nolosha meeshay ku jirto, oo garanaya dhallinyarada kale dhibka haysta, oo grassrootka dhexgeli kara. Marka anagu haddaan nahay beeshaan uu ninkaanu ka sharaxan yahay, waan taageeraynaa.
Madaxweynaha Jubbaland Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaan leeyahay ninkaan annaga waa soo gudbinay, waa nin dhalinyaro ah oo dalka wax dembi aan ka gelin, raba inuu wax hagaajiyo, baahi badanna inay haysa aan micnaha baahi badan u haysana aysan jirin, kuwo badan oo jeebka wax ku shubto iidaadii hadday jiri jireen, ninkan waa nin rabo maanta inuu wax un bedelo. Marka waxaan isleeyahay, mudan madaxweyne, adiga laftaada garabkaaga waad uga baahan tahay dad wax dhaqaajiyo oo wax kula hagaajiyo. Marka ninkan waa soo gudbinay. Kismaayo hadduu kugu yimaado, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad tiraado fariinta horey iisoo gaartay.
Musharax Maxamuud Axmed Ibraahim oo nin dhalinyaro ah oo xildhibaan qaran ama federaal Soomaaliya u taagan maanta, oo gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leenahay Maxamuud, soo dhawow. Intaa waa bulshada taageerayaasha adiga ku ah oo jecel maanta inaad kursiga adiga aada ummadda u masashid. Marka Maxamuud waxaan u malayaa nin dhalinyaro ah, waktiga la joogan waxaan u malayaa jiilka yar in wax ay qaban karaan oo dadkii odayaasha ay meesha ay ka daaleen. Marka waxaan leenahay dhalinyaroy, soo dhawaaw. Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aada u firfircoon oo maanta xilkaas kursiga maanta Jubbaland uu ku matali karo. Marka Maxamuud waxaan leenahay intaas waxa ugu baahnay, yani waxaan leenahay soo dhawow Maxamuud. Intaan bulshadani waa bulshadii adig taageerada meesha kugu timid.
Waxa uu ka soo qayb qaatay samafalkii loo fidiyey Jubbaland, gaar ahaan markii muddo saddex jeera uu geeyey jaaliyadda, isagoo soo qabanqaabiye, jaaliyaddana ay fulisay nidaam maaliyadeed, kadibna daawo lagu iibiyey iyo sariiro la geeyey isbitaalka Kismaayo. Dadku qaar maanta waa iska waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan ninkan dushaa laga keeno magaalada, daaqaduu kusoo gala, laakiin dusha kama soo gelin. Xaqiiqdeeda waa nin samafale ah, ka shaqeeya xagga samafalka, dadka tabaaleysan markii la gaaro bilaha Ramadaanta tabarucaadka u ururiya ee caanka ah xaafadda Hays, cid kastana ay taqaano.
Musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Ibraahim Indhacad ayaa dadka reer Jubbaland, madax iyo shacabba, ka codsaday inay doortaan si uu wax ugu qabto dadka iyo deegaankiisa Jubbaland.
Runtii caawo waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago, weliba aada markhaati ka ahaataan daahfurka musharaxnimadeyda ku aadan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka. Insha Allah, haddii Allah subxaanahu wa tacaala ii ogolaado, waxaan ka mid noqonayaa musharaxiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo. Insha Allah, kadib markii aan wadatashi la sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada, waxay igu dhiirigeliyeen in la joogo waqtigii Jubbaland loo shaqayn lahaa, maadaama lagu jiro xilli adag.
Runtii dalkeena guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxay u baahan tahay xildhibaano karti iyo aqoon u leh wixii loo soo doortay oo si dhab ahna ugu matali karo golayaasha dowladda, kana shaqeeya horumarinta dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay. Waxaan musharax ahaan idin caddaynayaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala ii siiyo fursaddan qaaliga ah, oo aan idin ballan qaadayaa inaan ka duwanaan doono xildhibaanadii aad horay u soo doorateen ee ku guuldaraystay in ay si sax ah idin matalaan, haddana aan dadkoodii iyo deegaankoodii waxba kula soo noqonin, iyagoo weliba waqti badan idinka lumiyey. Waxaan u sheegayaa ergada sharafta leh, maanta ayaad fursad haysataan. Fadlan waxaa iga codsi ah in aad u hiilisaan dadkiina Jubbaland, in aad u hiilisaan. Waa xaqiiq, codka idinka ayaa iska leh. Kelmaddaas waa ku celinaa, codka idinka ayaa iska leh. Ka fiirsada cidda aad codkiina siinaysaan. Rag baa maanta leh waa lay wataa oo madaxweynaha Jubbaland ayaa warqad ka sitaa, xitaa kama fikirayaan inay aflagaado ku tahay madaxweynaha iyo ergada wax dooranayso. Ka warrama raggaas baa rabo in xil lagu aamino, waana kuwa ku baaqa. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan hadallada been abuurka ah ee loo geysanaya madaxdeena sharafta leh, khaasatan madaxweynahayna Jubbaland. Insha Allah waan idinku kalsoonahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad isiin doontaan codkiina iyo taageerada aad ii muujiseen. Runtii aad baad macnaha ugu mahadsan tihiin. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, ugu dambeyn waxaan baaq rabaa halkan in aan ugu diro guud ahaan reer Jubbaland, khaasatan qurba joogta, haddii ay noqon lahayd North America, Australia, Europe iyo Asia iyo Africa. Walaalayaal, waxaan haysanaa runtii Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey dhul barwaaqa ayuuna siiyey. Qariirada Soomaaliya number 7 waxaan ka degannahay Jubbaland ayuu Ilaahay nagu abuuray. Jubbaland waxay horumar ku gaari kartaa wadajir iyo wada shaqayn iyo si daacadnimo ah in aan gacmaha isu qabsano. Waxaan ugu baaqayaa marka dhammaan qurba joogta Jubbaland, way idiin baahan tahay, aqoontiina ayay u baahan tahay, dhaqaalaha ay aad haysaan ayay u baahan tahay. Waddankii ha lagu soo laabto, hala maalgashto.
Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.